Daawade, waa boqorka farxadda oo kule ii ogolow in aan ku baro boqoraddan sida quruxda badan ee kalsoonida ku jirta u cayaaraysa. Waana quraystii hablaha Mundulood oo dhowaan doobnimada macsalaamaysay. Ya salaam! Inantan sida farxadda iyo kalsoonida u cayaaraysa waxa ay buufisay dhammaan cadowgii ku gadaamnaa, kadib markii hablo badan ay ku dhihi jireen: "Weli ma aadan guursan miya? Guumays baad noqotay, lagu guursan maayo." Laakiin ma aysan ogeyn iyagu in calafkeeda weli baaqi uu yahay, hablaha Munduloodna ay yihiin kuwii lagu ducaysan jiray, marka la guursadana la dhihi jiray: "Raaliyo ninkii helaa raganimo ku faane." Inantan oo u dadab gashay Injineer Cabdifitaax Maxamed waxa uu arooskeeda ku baxay qarash gaaraya $18,000. Hablihii shalay ku digan jiray oo waa hore loo dhigay arooskii shushuunleeda ee $500 ku bixi jiray, ogow maanta waa garoobyo, qaarkood afar dhal ah, qaar laba dhal ah, qaar hal dhal ah iyo qaar aan waxba dhalin, laba nin isku maray. Laakiin waxay u dabaaldegaysaa si inaba aan caadi ahayn. Axyaa axyaa, gabar boqortooyo tii Mundulood. Muuqaalka mucjisadiisa wata waxaa duubay Cabsal Production, gaar ahaan Shaafici Diyaabi, wiilkan duuba aroosyada boqortooyo. Waxaan sidoo kale maanta aan ku kulannay aroos inaba aan aadi ahayn, lamaanihii qarnigana ay ku midoobayeen. Madallada faraha badan aan ku kulanno had iyo jeer waxaa ku sugan dad wada boqortooyo ah. Cabsal Production taariikhdiisa ayaan baari doonaa, warbixin qoto dheer ayaan dhowaan idinkaga soo daarin doonaa. Wiilkan hantay koobka duubista xafladaha aroosyada, qaadista sawiro cajiiba, eventisiyada kala duwan iyo weliba xafladaha maamuuska iyo martiqaadka. Balse ujeedka sheekadeeda ayaa waxay tahay injineerka guursaday boqoraddan la holin waayey ee Hani Aadan Bashiir. Saaxiibkeeda waxa uu leeyahay: "Ra'sumaalka guurkiyo raaxada adduunyada, raalliya ninkii helaa raganima ku faane, naftaydaa ku raacde. Haniye warune warune, anahayga roorin." Weli ninkan deen laguma yeelanin. Laba laab lacagta ku baxday arooskiisa oo 18,000 ah in ka badan ayaa ugu jirtaa akoonkiisa hadda. Haddii aad arki jirtay wiilal ku guursaday muraabaxo, lacag deen ah iyo kuwo taakuleen ah, haddaba gabadhan waxaa ila dabaaldegaysa waxay tahay 3 sano iyo 4 sano waxaan uni lahaa waa uu ii keedsan yahay, ayay leedahay. Sidoo kale waxaa loo hirgeliyey carwo lagu iibiyo collectionka dumarka, cosmeticska herbalka ah iyo meelo kaloo cajiib ah. Asaageedii soo kama carsan inantaan. Ogow, hablaha Mundulood waa kuwo boqortooyo ah, waxayna wax dheer yihiin hablaha kale ee dunida ku nool. War boqortooyadii Munduloodow, boqortooyadii diintow, boqortooyadii gumaysiga dalkan ka saartow, waa lejan socdalo idin leh. Muuqaalka la gareeya oo share gareeya, kuna soo biirbahdina boqoran ee boqorka farxadda ah. Barakada eebbaweynina korkiina ha ahaato. Bye bye.